Boosaasay tageen. Boosaaso waa guryahoodii, Laascaanoodna waa gurigiisii. Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano idaacadday ku jirtaa, hubkii ugu horreeya Laascaanood lagula dagaalamo waa ninkii geeyey. Jimcaale waxaa la yidhi buurtaasaad gelaysaa, waa buurtii aad difaaca kaga jirtay. Gurigoodii bay ka baxeen, gurigoodii bayna soo galeen. Ma ahay niman Ceel Buur tegey, ma ahay niman Xaradheere tegey, ma ahay niman Hobiyo tegey, ma ahay niman Xasan u tegey. Firdhiyay u tageen, Deni bayna ka tageen. Taas liqa oo aamina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan si fiican u dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Harti oo siyaasad culus ee dhex martay, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo islahay waa ka caqli badan tahay waana ka dhaqaalo badan tahay ayaa 4-0 ku dhufteen. Xasan oo filaynin ayaa arrintan la horgeeyey. Saaxiib, waxaa la yidhi Laascaanoodna annagaa leh, Puntland annagaa leh. Garaadadana way isku raaceen. Wixii Puntland dhib gaarana Waqooyi Bari waa gaaray, Waqooyi Bari wixii gaarayna Puntland waa gaaray. Xasanow, indhaha kala fur siyaasaddaa wadid ee Ismaaciil Cumar Geele. Waan la soconaa, waana kaa horeynaa, waana kaa dambeynaa. Tallaabo kastoo qaadaysa waa ognahay. Madaxweyne qarnaa tahay, maqaamkaagii sharafta waa ku haynaa, laakiin waxaad wadid meeshan kama shaqaynayaan. Jimcaalena 5ta milyan aa siisay waa ku daysay. Xasan, Irir Samaale inaa qorshaha Soomaali ku kala wadan aniga waa ognahay. Puntland iyo Waqooyi Bari waa walaalo.
Taas inay aamintaan waa muhiim. Haddaad islahaydeen xala dhan aad moobilada u haysateen Garowe markay marayaan baa xabad shafka looga taagayaana, ina adeer Muumin madaxweyne Jimcaale xabad la dhici mayo, waa laba nin oo isla dhashay. Haddaad adigu shalay 91-dii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistay, inaab shiraamaan jawaano lacaga idinkugu soo qaadnay, Calina garle, Caydiidna garle, maanta too looma fadhiyo, dowladdii Soomaaliya loo fadhiyo. Adinku aad dhunsateen. Qodobaan ila hordhigay, dastuuraan ila hordhigay. Cumar Puntland walaalo weeye, dadku waa ehel, laakiin dastuur iyo sharciyad baa la isku hayaa. Dastuurka iyo sharciyaddii ma celinaysaa? Qamaanow, isa soo sharax, guddoomiyaha baarlamaankan ku siinaya. Ma buni cambuulaa meesha lagu karinayaa? Dowladdu waa federaal. Qamaan, adiga wax kaa baryi mayo, anigu wax kaa baryi mayo, adigu wax iga baryi maysid. Waxaan isla leenahaan isku darsanay. Kursiga Daaroodna banaankaas yaallaa, gorgortana kuma jiro. Anaa ku siinaya, isku soo sharax guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiye baarlamaan anagu ma lihin, ama madaxweynaan leenahay ama madaxweyne ku-xigeen baan leenahay. Ciddaan rabnaana noogu fadhiisanaysaa, dad xoraan nahay. Adiguna nooma yeerinaysid intaad qabsatid kaale anaa wax ku siinaya, annaga nama dhihi kartid. Xaashaa wujub, dad wax loo yeeriyana anagu ma nihin, dad kuraastooda gorgortan gashana ma nihin. Annagu kuraasta aan Soomaaliya ku leenahay, hadday Soomaaliya isku soo laabato oy wax isku darsato oy wax isla yeelato, banaankaasay taallaa. Ciddii rabta aniga ha igu fadhiista, xor baan aha. Xabadda aad saaka raadinaysid ood leedahay Garowaan dhex fadhiyaana waxba kaaga suurtageli mayaana. Waxaa kaaga qurux badnaan lahayd inaad tiraahdid Jowhar baan dhex fadhiyaa. Waxaa kaaga qurux badnaan lahayd shalay meeshii tiknikada lagu qaadanayay inaad tidhaahdid War Shiiq baan dhex fadhiyaa. Garowa anaa fadhiya, anaa iskale, anay deegaankaygii tahay, anaa xoraystay. Waxaan kaloo wax ka oranayaa shabaabka. Shabaabka uu leeyahay idinkaa shabaab ah, ina adeer annaga wiilal 18 jir iyo 20 jir iyo 21 jir oon curanin baan caskii Gaalkacyo geyna, waan ku shabaxtana, annagayna naga dhasheen. Suujii Garmaal bay galeen, waa ku shabaxtana. Buuraha Calmiska hadday maanta soo galeen, gorile sida gorile baa godka looga soo gurtay. Waryuu xaggee ku jira? Ma aragteen bahashu xaarkay soo uraysaa doorshaanku, sidii doorshaankii baa sanka saa u saarana. Daacish baa noo uraysa. Wiilka reer Puntland wuxuu yidhahdaa Daacish baa ii uraysa. Caddaynteediina shalay waad ujeeda, 100 nin baa la iska soo xira. Maxaa kuu soo haray? Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Soomaaliya wuu kala dira asagoo taagan sida adeerkiisa Cabdiqaasim baana ku dul dhisayna. Annaga ku dul alifayaal baana la yidhaha, waa ku dul alifnaa. Dowlad dhiskii saddexaad oo Soomaaliyana gacantiisay ku dhammaatay. Waxaa u sheegay Rooble, wuxuu yidhi lafkaa weyn waa ku jebisaa, lafkaa weyn waa ku jebisaa. Jimcaalaa ciidan ii ah iyo Waqooyi Bari waan fadhiyaa iyo Booramaan usii socdaa iyo anigu hoostaadan ku dhex jiraa, Xamar baan dhex taagana. Ama Boorama aad, ama Waqooyi Bari dhis, ama cirka gal, ama dhulka dhal. Dowladdu waa federaal. Dastuurkii 2012-kii haddaad ku laabataana waxbaan wada yeelanaynaa. Haddaan bal khudbadaas fiiri, hadalkaa fiiriya, waxbaan wada yeelanaynaa. Haddaad diidaan ood sidaad hadda u dhunsateen aad leedihiin kursigii anaa idin siinaya iga soo doona hebelow, oo dastuurkii aad jeebka ku ridateen, ood kuraastii iyo madaxnimadii gorgortan geliseen, ood caasimadii leedihiin unukaale.
Kaasoo way kaa dhacday shantii.
Tii qunsul baan qaadanaynaa, inaga galmud.
Mashquul baan ahay, qaado, qaado, igu dar, igu dar.
Igu xir, igu xirin adeer, igu xir.
Shantii kale qunsulka qaado, hadhow taan soo dabagelina.
Haa, igu xig, 3 daqiiqa u reebaya ama 2 daqiiqe. Haddaad sida hadda halkaas aad la fadhidaan ama adeerkiin Xasan aaminsan yahay kursiga Daarood, anigu ciddaan rabaan siinayaa. Kursigaan kursi gorgortan gala ma ahan, kiinuna ku gorgortan gala ma ahan. Annagu kiina uma soconno, dhulkiina uma soconno, khayraadkiina uma soconno. Annaguna wax ayagaan leenahay. Dowlad baa la dhistay, waxbaa la isku darsaday, 4.5 bay ahayd. Yaa ka tilaaboo sharcigii jebiyey? Xasan munaafiq. Sharcigii isaga lagu soo doortay oo kursigiisa uu ku fadhiyo, xildhibaanadii soo doortay wuu buriyey. Lix xildhibaan buu meeshiisa ka dhalatay. Lix xildhibaan madaxweyne ma lagu noqon karaa? Ma lagu noqon karaa? May. Annagu ma ku noqon karnaa? May. Cid kale ma ku noqon kartaa? May. Soomaaliya is ogol baa Xasan Sheekh loo dhiibtay. Lafta Gareen baa hadlay, muxuu yidhi? Ani Xasan ma fadaaw. Afraxan weyn buu ku khudbeeyey, ma fadaaw. Maxaa dhacay? Dadkii iga waaweynaa burbursadaaw. Ani marka ma fadaaw. War maxaa jira? Dastuurkiiba lunsadaaw. Fiiri, adduunka dastuur iyo sharci baa wax kala haya. Dadkan intaad hoos gashaan aad caytaba leedihiin, dastuurka ma oga, mana soo dejin, mana yaqaanaan. Dastuurka aad ka cararaysaan ood ka fakanaysaan ood leedihiin Garow waa lagu qoray, afar xubnood baad ku fadhideen. Adeerkiin Caalim baa fadhiyey, adeerkan Shariif baa fadhiyey, waxaa idiin fadhiyey Xibin iyo Xeeb, waxaa idiin fadhiyey Sunna Wal Jameeca. Intaasoo qodob baad ku fadhideen. Kadib waa la soo qaaday, Dhuusamareeb baa la keenay. Dhuusamareeb 1 iyo 2 baa ka dambeysay. Kadib waa la soo qaaday, magaalada Muqdishoa la keenay. Si aadna hadeertaan waxa jira baan kasii baaraan degayna. Annagu waxa soo waxaa la yidhi tukow goormaa wax gartaa? Suu yidhi markii laba qof isfiiriso. Saa la yidhi xuushay goormaa wax gartaa? Sii tiri markay wax igu dhacaan waxna ii soo socdaan. Idinku haddaad soo baraarugteen, annagu laakiin gabadhiina way tagtay, wiilkiina wuu tegay, reerahan iska daba cararaa la yidhaahdaa. Annagu waxaan ogeyn maanta midda soo socota. Dastuurkii waan soo qaadnay, Xamar baan keennay. 825 ergaa u fariisatay magaalada Muqdisho dhexdeeda, iskuul buluusiyay u fariisteen. Ama carara ama ha cararinina, waxaan idinkala doodaynaa waa qodobo sharci ah iyo dowladdii lasoo wada dhisay iyo sidii loo soo wada dhisay. Kama wada hadlayno Cumar Maxamuud, kama wada hadlayno anaa kursi ku siinaya, kama wada hadlayno beer Haltir la yidhaha, kama wada hadlayno beel Hawiye la yidhaahdo. Dastuur iyo qodobaan ka wada hadlaynaa. Xamar markii lagu ansixiye maxaa dhacay? Madaxweynea lagu doortay, waa shaqeeye. Madaxweyne kalaa lagu doortay, kumeel gaarkii baa laga baxay, waa shaqeeye. Madaxweyne Farmaajaa yimid, dalka inuu centralism geliyu damcay oo federalism ka tuuro, ciidamo awood luu dhistay oo xoog leh. In adeer waxaan ku idhi may. Wuu ii yimid, wuxuu yidhi dad baan kuu xigaa, dhalashaan isku xignaa. May baan ku nir walaal, anuu dastuurkan waardiye ka ahay. Caawa ninka dad aniga ii xiga hadduu fariisto, Siciid Cabdilaahi Deni hadduu fariisto, annaga dastuur waxaan lahayn ma rabno, waxaan sharciyo lahayna ma rabno, risooska waddanka oo qola dhacayso qolana loo dhacayana ma rabno. Waxaan rabnaa wixii adiga Ilaahay ku siiyana inaad aamintid, annaga wixii Ilaahayna siiyana aan aamino, dalkuna uu federaalisan aado. Farmaajo markaan ka diiday, Xasan Shiikh baa yimid. Halkii sano horu indhaha taagtaagay, walaahi wuxuu yidhi waaba jabsan kartaaba, haye jabsa. Dastuurkiibuu jabsaday. Annagu waa ka baxnay, gurigayagii baan ka galnay. Sagaarada hadday cayaarto lug baan kula jirnaa, hadday fiicnaato lug baan kula jirnaa, hadday xumaatan lugti waa kala baxnay. Haddaan gurigayagii tagnay oo bilaa dastuurkii sharci la'aanta ka tagnay, caybaana looga daba keenay. Cumar Maxamuud, Dani Puntland waa wareey, waa la qabsaday, Dani fiideo baa laga duubay. War waxaas dowlad laguma difaaca, wax qabadka dowladda soo bandhiga. Xamar baa kala xiran, Murursadiyo Abgaal u kala xiran. Xasan baa fuqsaday warshadii dhiigga, bangigii dhiigga oo hooyada umushaa loogu talagalay isbitaal Banaadir ka hor dhalaysay. Ninka fiiqday miyaan anigu dastuur ka sugayaa? Wiilka soo dhaawacmay iyo ninka caloosha xabadda kaga dhacdo, bangigii dhiigga loogu keedinayo ninkii qaatay miyaan dowlad ka sugayaa? Maya, kama sugayo. Anigu dowladda aan rabno waa dowlad sharciyad ku qotanta, waa dowladda Lafta Gareen ka tegey, waa dowladda uu ka tegay Axmed Madoobe, waa dowladda ee Galmudug qaybteedii kale ka go'day, waa dowladda annagoo aan ka go'nay, waa dowladda uu maanta igula dhex waalo, marna Laasacaanood uga degayo, marna uu leeyahay Booramaan u socdaa, qariiradana loogu soo saarayo, laleeyahay calankii buluugga ahaa waa kaa. Annagoo calanka buluugga ah baan Xasan Sheikh u dhiibnay, calan madow umaana dhiibin. Soomaaliya iswadataan u dhiibnay, shan maamul goboleed baa loo dhiibay, dastuur baa lagu doortay, xildhibaanaa doortay. Hadduu xayndaabka dowladnimada kusoo laaban waayo Xasan Sheikh 3da bilooda u hartay, annagu waxaan dhisanaynaa dowlad. Dowladda aan dhisano niyo ma nagu yaraata haddana dowladda aan dhisano, dadku waxay aadayaan meeshii aaminku yaallo. Adduun weynuhu wuxuu aadayaa meeshii nabad ah. Adduun weyne wuxuu aadayaa dadka resourcekoodii haysta. Adduun weyne wuxuu aadayaa dadkii ciidan haysta. Ma aadayo meel burbursan, ma aadayo meel babaa yaallo, ma aadayo meel baqbaq yaallo, ma aadayo wiil gar duuban meeluu fadhiyo, ma aadayo meelaan system jirin, ma aadayo meelaan sharci ka shaqayn, law and order ah, ma aadayo adduun weynuhu meel dadka la iska dilo, ma aadayo adduun weynuhu meel ugaandha iswaardiyeeyo. Adduun weynuhu wuxuu aadayaa yaa wax haysta, lacag baan wataa, yaan wax kaga bedeshaa oo khayraadkiisa iyo dadkiisa haysta oo dalkiisa waardiyeysta. Puntland waxay ku calaamadsan tahay.
Tahay waddan nabada, waxay ku calaamsan tahay waddan ayadu markay dagaalka galaysa isku filan, waxay ku calaamsan tahay meel madaxu joogto, waxay ku calaamsan tahay meel wixii loo dhiibo ammaanaa loogu imaanayo. Ma ahan meel burbur ka jiro, ma ahan meel wixii raba laga sameeyo, ma ahan meel sharci la'aan ka jirto, mana ahan meel sharciga lagu tunto. Waa astaanta ummadda Soomaaliyeed laga horgaamiyo oo sharciga lagu hogaamiyo oo sharciga looga dhaqmo.
Way kuu dhamaatay, way kuu dhamaatay qarsha, way kuu dhamaatay.
Ee habar yar waa maxay? Waa wuxuu yaraan badanaa.
Way kuu dhamaatay.
Ilaaha ku
Maasha Allah, maasha Allah. Habar waa burqatay wala waa jibaysnayd.
10 daqiiqo oo sida dawaarka waaye waxaan u
Qamaanow, maana siisaan, maana siisaan Soomaali weyne.
Gabadha habartaa mar qura maynaysan, maasha Allah.
Waaye, adiga iyo adiga iyo waqooyi bari maxaa
Qamaano, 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 ma maqlaysaa, Qamaano?
Jeclayn banaanka waa jeclahay habar yar.
Qamaano, ma maqlaysaa?
waa siinay, waa idinkaa waqooyi bari iyo waqooyi bari iyo Banaadir baa iska leh.
Ha Qamaano saaxiibo, wax yar baa mashquulahay, Iraad igu soo bedel, soo qaba Iraad saaxiibo, islaamka soo qaba korkeena.
Hay, Iraad kor ha imaado waaye, laakiin 10 daqiiqa idinku maqan.
Waa mahadsantahay inaa waqtigaaga isiisay adeer macaan.
Qamaano, kiina aniga waa lay tuuray hadalka
Maxaan ku siinaa? Waa nagu yaraatay xadiis khudbadii jimcaha noo akhriyaysa, waa nagu yaraatay.
Ha.
Qamaano.
10.
Jimcahay akhriyaysa, maasha Allah. Waxaan sidhaa habarta wadnaheeda.
Wareedha, waa lay tuuray markii dhowta hadalkii anigaan qaadanay.
Maya, labadiina idinka iyo
Badan baa kaa dambeeyay, sug. Iga sii dambeeya.
Ma gabadh iyo wiil baan isku xejiyaa oo taageerayaala labaduba, mise waxaan idiin siiyaa hal qof?
War bal maaysiis Qamaano.
Aniga opinionkaygan ka hadla, anoo idinka seexanayaa soo
Samay maqashay? War Qamaano, maana siis.
Maya.
Waa yaacaya.
Iikaadiya haddaba, iikaadiya, maydaan soo gaarin baan maya. 10 daqiiqo waxaa qaatay reer Puntland, way isu daysteen, hal gabadh baa u hadashay, aakhire waxay isla geysay Xasan Sheikh iyo wuxuu watayba, laakiin hooyadaa was iyo aabbahaa was iyo cay oo dhan kumay jirin. Waayahay, garyaqaan waa reer waqooyi bari. Adiga Haaruun waa ku garanayaa oo xaggan iyo Muqdisho amaba Galmudug ama Hirshabeelle meelahaasaa tahay. Gabadhan kale Nuura iyaduna idinka idinla safan tahay. Ma gabadh iyo wiil baan idiin siiyaa 10-ka daqiiqo, shan shan baan idiin siiyaa, mise hal qof baa qaadanaya?
Waa 5 minutes si anigu kuma dheeraanaye.
Ma gabadh ha, ma gabadh hadday joogto kale, aniga gabadhaan u dhaafo. Hadday gabar isku ay mataqaan gabar gabar loo waayo waa.
Kaa horreynaya walaal, si aan u seexdo, si aad gabadha ugu jawaaban aniga.
Waayo, adigu 5 daqiiqo qaado, waaye shanta daqiiqo kuu siinaya.
Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa baashan waa siyaasad, laysma dilaya, hiidkuusan cid dadka gaarin. Horta marka ugu horeysa mudane Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah waa madaxweynaha sanadka soo socda weeye, waa caddahay. Inshaaradaa sheegtay, inshaarada sheekheed, anu sheekhad baan ahay, inshaaradaa sheegtay. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha sanadka weeyaan, sababtaa wax aan ku bedelo markaan wax rogrognay oo hadda musharaxo aan isnidhaahno wuu dhaamaa, waan arki weyne, nooma muuqdo. Ma sheegi karna inay kusoo jiraan daha dabadiisa inay taagan yihiin, laakiin markaan bahashii falanqaynay nooma soo bixin inaan ku bedelo sida caadiga ah. Dee bahashuna siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee. Annagu hadda waa iswadanaa, dhabarku noo xoqay, annaguna inaan u xoqno waan ku khasbanna, waa sandulle barya maaha bahashu, saas weeye. Haddii aan ka daba tago inan halkan waxay tidhi waxaan idin siinayaa baarlamaanka fadhiista cadka baarlamaanka. Anigu malihi walaala, weligeyna cad quudhan maqaan, anigu jawaari maahi, reerbaa iskale gudoomiyaha baarlamaanka. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka sida tooska ah. Weligay hadalkayga qof uguma macnihi qalbigiisa ma ilaalinin. Madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waa cadkii Daarood lahaa weeye sida caadiga ah, ama aan anigu ku fadhiisto ama mid kale ha igu fadhiisto, waqtiyaa nasiib. Laakiin gudoomiye baarlamaan anigu shaqo kuma lihi. Haddaan madaxweyne ku-xigeen kale oo la igu darayo, another level kale waaye. Taas waa taa. Markaan taa uga soo gudbo, tii lahayd waan ku siinayaa moodaysiin anigu qof jeebkiisa wax ku jira aan baryayo, taasaan uga soo tegay. Taa marka aan kasoo gudbo, waxaan leenahay siyaasaddu waa baroonigoo kale, waa caddaan iyo madow, waqtiyaa nasiib weeye. Doorashadii u horreysay Xasan Sheekh oo kale markaan hadda soo qaadano, tirada naguma jirin, say niman kale u tartamayay buu kilinkisha kasoo booday madh una kusoo fadhiistay. Haddana doorashadan ninkii calaf kule baa ku fadhiisanaya, laakiin annagu 95% waxaan wadanaa Xasan. Maxaad ku wadataan balse? Wuxuu waa xuluufo siyaasaddu xuluufay leedahay. Horta nimankii laysku haleynayey ee waqooyi galbeed way jabeen, siyaasaddii way ku jabeen. Ilaahay baana noo soo diray annaga ninkii Netanyahu ahaa. Cira waxaan leenahay qayb libaax baad ka qaadatay dhismaha waqooyi bari, waana kuu hambalyeynayaa 100%, sababtoo arrintan wuu soo dedejiyey. Miiska waxaa soo saaray Netanyahu qayla dhaantiisii. Sida caadiga ah waxba laysu qarin maayo.
Hambalya baan leenahay, maasha Allah, Waqooyi Bari maamulka cusub ee curdinka ah ee soo kordhay, hambalya baan leenahay. Nimankaa lagu soo celcelinayo oo laleeyahay Xamar baa laga dhex samaystay iyo baalkii, nimankan waa federaal hadday yihiin oo ciidamada federaalka ay yihiin, see Puntland waa state ka tirsan Soomaaliya, ma ahayn gooni goosadka dadka ku dhawaaqay. Dadku inay sidaa u fahmaan baa la rabaa. Wiilashuna wiilashii dalka iska lahaa weeye, ciddi meel ka celin karta iyo cid wax kala qoqobi karta iyo meel gaara u xirnaydna ma jidho sida caadiga ah. Nimanka la leeyahay in maarata waxbaa laga dhex samaystay in la dilaan rabnay, jambal dad loo kala tuuri karo oo laysku xoqi karo oo maaragtay wax isdila la dhihi karna ma nihin. Islaan TikTok joogta iyo oday TikTok joogana waxba ma go'aamiyaan sida caadiga ah. Waxaan leenahay marka iyadoo maaragtay aan dadku platformkaas qof walba telefonkiisa isagu lacagta ku shubto, opinionkiisa iyo fikirkiisa uu ka hadlayo, wax badan ha la ilaaliyo, hadallada xanafta leh ha la iska ilaaliyo. Anigu tolkay reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, walaalayaal, markaan jabhadda ahayn maaha, dowlad baan noqonay. Waxba wax iska celida, wax iyana wax iska celin, wax iska celida inaga daaye. Wax iska celi qofka jaba ee laga raayo ee maaragtay rafanaya, madaxa meerimeerinaya, siyaasadda ku dhex luma iswaaya oo wax iska celiya, cayada isku qariya. Marka hadda dad badan oo isla abaa jira, dadka isla waxaan leenahay Ilaahay horta ha soo aruuriyo. Puntlandna waa Puntlandteedii, waana jiraysaa waana joogaysaa. Walow aan anigu siyaasadda dani dadka dhaliilsanahay 100% aad u dhaliilsananahay, haddana Puntland waa muqadis. Marka waxaan leenahay walaalayaal, nin walba waxay tabartiisu u goyso maanta leeyahay, nin walba waxay maanta tabartiisu u goyso bulay. Siyaasadda laysugu nixi maayo, waa laysku biraynaya, mindi baa saa laysugu kirkiraya bilaa af. Mindida laysku kirkirayo waa bilaa af, af xitaa ma laha. Marka waxaan leenahay xulufaysi baa jira, waxaan leenahay xuluufo ha la samaysto. Af waa kana bay dhahaan reer Xamarku meel laga aamee, qof walba xuluufo samayso. Annagu xuluufaan diyaarsanay, waxaan diyaarsanay wixii waqooyi la dhihi jiray, Waqooyi Bari baan kasoo dhex saarnay. Wixii la odhan jiray Waqooyi Galbeedna Awdal State baan kala soo dhex baxnay. Waxa annagu xildhibaanaan raadinaynaa inta yare Waqooyi Galbeed dhexdeedaana dhegtaan soo qabanaynaa, Gobsan iyo afar kalaan soo annagaa soo kaxaynayna, dhangad baan kusoo kaxaynaynaa sida caadiga ah. Baryi mayno, barya bahasha barya way dhaaftay, hadda dhangad baan kusoo kaxaynaynaa. Waxaan leenahay marka bahasha xuluufay doontay, halkana tima caday, tima cadaydii baanu xoqanaynaa, Mareexaankii berigii horeenu askar ku ahayn ka kacan leenahay. Marka bahashu yaa maali jiray, waxay gaadhay siyaasad bay gaadhay, waa lama taabtaan. Waxaan leenahay marka war bahashu aad iyo aad waxaan leenahay hala kaftamo oo yaan la isku xanaaqin. Waan idin soo Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ballan, waa ballan weeye. Qarsho iyo taa kale, tan kale, Naalamiya, Nuuramiya, waa inaan raadiyo reerkaas oo anigana ilmahayga yaryar ay halkaa ka qaataan. Waan intaas waa kaftan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isar isar.
In adeerow waxaad gabadhaas
Waa iska seexanaya, habeen wanaagsan qabaana in aadan habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Waa galaad isar.
Waayahay, laba gabadhaasi waa reer Waqooyi Bari, shan bay qaadataan umalaynayaa. Adiguna shan qaada, 10 daqiiqaad lahaydeen, 10-ka dambe Puntland baa iska yeelan doonta.
Laba qof Haaruun siiya, Haaruun waa ceeb Haaruun.
Waaya.
Haaruun baa la inaadan Haaruun daadee.
Arne haddana fiidkiina waa joogay, waa ti ay tuurteen.
Haddee inaadan laba qofoo eg waxa weeye
Waa siiga hadduu degdegaya siiga.
Isku doon baa saarantihiin.
War xili dambe ii tahay, waaba ka dhacayaa inaan runtaas aan sii khatime.
Waay, hadda kuma soo noqon doona Haaruun, ogaada, reer Puntland baa ku laaban doona.
Aad iyo
May sii waa caadi, waa caadi. Marabo ninkan Waqooyi Bari miya?
Haye.
Waay, Waqooyi
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waqooyi Bari waa is wadanaay, sii waa is wadanaay.
Waay, siida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Te waxaa la falanqeynaya kolley siyaasadaasaa la falanqeynaya hadda cusub. Kolley arrinta hadda ugu cusub dee caleemasaarkii iyo xafladdii horta way soo dhammaatay. Arrinta hadda ku cusub oo miiska saaran waxay ahayd arrintii ka dhacday maanta Garoowe ama caawa haddii la yidhaahdoba, iyadoo laynoo sheegay waddada in la xidhay oo ayan cidi soo geli karayn, oo ciidamadaas waxa weeye ciidamo hub la baxsada ay yihiin laqa qabanayo. Haddana in waxa weeye saynu arkanay si loo soo dhoweeyey kal iyo laaba, si gobonnimo ku jirto, si sharaf ku jirto, gurigooda loogu soo dhow ilaa iyo Qardhana ay socdeen. Kaaga si darane mar dhow halkan waxaa usoo qabsan ninka Cabdinaasir ahaadoo ilaa habeen hore boqorka caayay, iyadoo lahaa waa tuug iyo waa soo qabanaynaa, waa baxsaday fakatax. Boqorkiina iyo ciidamadiisina caawa waxaa lagu soo dhoweeyey Qardho, Jimcaale waxaa lagu soo dhoweeyey Garoowe. Marka anigu de sharciga Puntland ma garanayo cidda uu qabto. Nimankii waa carareen miya? Nimankii reer Puntland halka caawa dadka caayay ninkii meedhashiikaa saarane. Sharciga Puntland anigu ma garanayo cidduu qabanayo, waayo saynu ognahay bishii waxay ahayd Julay bay ahayd markii la weerarayay ninka la Jaacokay oo Dhahar lagu weerarayay, weliba dagaal baan halka ka dhacay, rag badan laga laayay.
Soo leeyahay Xamar buu ka yimi iyo lacag buu wataa. Okay, Jimcaale iyo inaad Diyaano iyo ciidamadoodii maxaa caawa loo weerari waayey? Maxaa tallaabo looga qaadi waayey? Mise sharcigu dadka gaar u qabtaa? Taas anigu reer Puntland baan weydiinaya. Ta labaad, niman yahow reer Puntlandow, dadku inay kala gardaraadaan ma fiicna. Bini aadankuna dee inay isku luuqad baynu ku hadalaaye, luuqadda aynu kula hadlan inaad garan weydaan iyo inaad indhaha iska tuuraysaan iyo inaad yeelaysaan, dee anigu ma garanayo. Ninka raga waxaa laga rabaa gartiisa inuu naqsado. Annaga Waqooyi Bari baa nala yidhaahdaa, maamul baanu leenahay. Maamulka iyaga 6dii February bay isimadu halkaa kaga dhawaaqeen, iyadoo Isaaq degaanka iyaga haysto. Xan mayan ahayn, way idiin sheegeen, waanu ku dagaal gallay, waad noogu timaadeen. Qorshaha iyaga ay ku dhawaaqeen waxa inaan dowladda federaalka hoos tegano. Annagu dowladdii federaalka ayaanu hoos tagnay, iyada ayaanu waxa weeye ka tirsannahay. Maamulka waxa ansixiya maamul goboleedka dowladda federaalka, maadaama iyadu ansixiso oo maamulka iyadu waxa weeye loo hoos tegayo, iyada aanu la shaqaynayno. Colaadda intan leeg iyo naxliga intan leeg iyo xumaanta intan leeg iyo gardarrada intan leeg annaga nala soo doonatay, ilmada yarow, idinkaa idin weydiina, bal noo caddeeya inaad inta guruubya samaysataan had iyo habeen inaad waxa weeye aad reer Waqooyi Bari maamulkooda dowladda wax ka sheegtaan. Xasan ama saddex ha u hadho, kelmadana ku celinsan, Xasan saddex baa u hadha iyo afar baa u hadha, we don't care. Annagu maamul goboleed baanu annaga. Xasan ilaa ummadda maalin u hadho waxba nagama gelin. Xasan markii horena dee idinkaa meesha geeyey, haddana idinkaa ka cabanaya. Taana ummadda Soomaalida baa ula sameynaa. Annaga markaa Xasan baad naga dhex aragtee, ilan haddaba way idinkan Ciro iyo Somaliland oo Yuhuud heshiisay la gashay, la kulmaya oo wax la saxeexanaya oo waxa weeye Nairobi heshiiska ku wada galay. Miyaanu idinku faragashanna? Waa may. Miyaanu ka xumaanay? Waa may. Hawiye haddii la xitaa loo aanaynayo in Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baad Nairobi kula shirteen, Kismaayaad kula jirteen, Garowaad hadda kula shiraysaan. Warnimayo, in la kala gardaraado waa khalad weeye. Wax layska aqbalayana maaha, dee wax layska dhegaysanayana maaha, wax waxay garashada ku bixinana maaha. Madaxdiina hadday tahay madaxweyne, hadday tahay wasiiro, hadday tahay siyaasiyiin, hadalla aan munaasib ahayn, hadalla waxa weeye aan dadka kala qaban, hadalla dadka kala fogeynaya idinka soo yeedhaya. Annagu ismadayadu idima jawaabaan, siyaasiyiintayadu idima jawaabaan, xildhibaanadayadu idima jawaabaan, madaxweynahayagu idima jawaabaan. Laakiin idinku waxaad moodaa inaad ka badbadinaysaan, inaad ka badbadin wadaan. Siciid Deni baa halkaas soo taagay. Hadday reer SSC o hadday wax idin mahadin baa tegaysaa. Firdhiya miyuu ka hadlay? Waa may. Juuxaa halkan ka hadlay, miyaa idin jawaabtay? May. Ina Caydiid baa halkan ka hadlay, waad soo dirteen? Waa may. Lugatoor baa hadlay. Waa qof reer SSC ama reer Waqooyin Bari weli lamana hadal, umana jawaabin. Haddeerna waad maqlaysa maa dhowto afayeenadii Siciid Deni lahaayeen caana boodhahan idinka goosanayna iyo waxay ku hadlayeen. Marka reer Puntland waxaa la rabaa laba inaad iswaafajisaan. Soomaalida waxay tahay ama afeefan hore laho ama adkeysan laho, inaad gar naqsataan oo gartiina naqsataan oo wax laydinkaga dhegeysan kara keensataan. Haddaanu aad waxaad naga tirsanaysaan garhigil baanu nahay, waanu gola imaanana, nala gar naqsada. Hadday canjarafayn iyo dabdarro tahayna, warniyo waanu isu keli celinaynaa, sharcigana waa laydin marinaya, tallaabana waa laydinka qaadaya. Laakiin yuu yaa iyo bujuu bajaa iyo halkana Xasan Sheekh baa halkan Xasan Laascaanood yaa iskale? Laascaanood annagaa leh. Xasan Sheekh hadduu Laascaanood yimaado, waa guri Dhulbahante, waa guri Waqooyi Bari. Ciddaan rabnaa ku martisoorayna. Garowaad idinku ugu yeeranayseen, waxaad ugu yeeranayseen Boosaaso, Nairobi.
Way soo dhigin adeer, kaa dhamaatay, gobonimada ka isticmaal.
Ha, okay, marka okay, waayo soo dhigay.
Gariiqo waa kaa dhacday meesha, dad annagaa la qomaana soo ah.
Maya, tobankeena dhashiikii falanqeeyaa siinaysaa, dhashiikii falanqeeya.
Aad iyo aad.
Ciidamadan aad soo dadasho magaalada Muqdisho ka keentay amnigaaga sugayana, intaanu ciidan amni keliya maaha. Su-aalaan ku weydiinaynaa lay saaxiib, garaadada ku dheen Puntland markaad ka degaysid, ma intaanu ciidana ka dejisaa? Intaanu ciidan aa soo dadashay miyaa ka dejisay? Qoorqoor waa yimid, ciidamo la yimid. Wixii maanta saaxiibadiin oo hiraabdhanba hubaa la timaadeene, maxaa Puntland ugula degaysa? Fiq waa ka degaa, Mahasalaadaa ka degay, waxaa ka degay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka degay ninka la yidhaahdo Khayre, Sheekh Shariif, adigaa ka degay madaxweyne. Hub mala tagtaan Garowe? Hubka dhigis caadan lagu sameeyo, bistoolo xitaa lama tagtaan. Laba qof oo saddex qof istaafkiina ma ogiin. Amnigiina waa la sugaa, nabadaana ku joogi jirta, nabadaa usoo tagteen. Marka waxaanu ciidan soo wadaan, saldhigyada aad samaynaysaa, anaga waa fahamnay, caalankana siyaasadeeda waa ognahay, isbedelka socdo ayaa annagana taageeray. Ilaahay nicmadiisu waa reer Waqooyi Baradaana nooma arxamin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, laakiin zamanka Ilaahay nagu caawiyo, adduunkiinaba isbabedelayo.
Laakiin Puntland qorshaha ka damacsan tahay annaga xaggeena ma laga fulinayo. Dhinaca Galmudug haddaad kasoo fulinaysid adig kuu taallaa, laakiin annaga dadka walaaleen shalabka naf iyo maal noo huray, na garab taagan, maamulkaa nala dhisay, waa muhiim inaan isgarab istaagno. Maantana Puntland wax gaara annagana gaareen. Walaalkaayo meesha ka baxo waa xubin kaa maqan. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas markuu maqlo wuu fili waaye. Lacagaa iga maqan, dhaqaalaha Sacuudigaa keenay madaxweyne. Puntland ciidamadii kasoo dhaqaaqa dhanba hadday waqooyi bari imaadeen iskama imaanin saaxiib. Ciidamadan adiga aa keentay magaalada Laascaanood iyo Ismaaciil Cumar Geele qorshow ka dhex watay Laascaanood ka fuliyo aan kaga hortagayna. Ciidamadan faraha badan markaa soo daldalayso anaga kaagama hor imaan. Waqooyi bari ciidamadeeda heeganaa gelinay. Ciidamadan kale waxaan u keennay haddii aad isku daydaan inaad dhaqdhaqaaq samaysaan inaan idin kala hortagno. Laakiin ciidamadii Puntland iyo ciidamada waqooyi bari waa isku mid. Buuraha cidda ka dagaalamaysa waa reer waqooyi bari ka mid ah. Qabiil kastaa ku jira Puntland wayna ka dagaalamo, wayna garab taagay Puntland, difaaceedana waa u taagay. Anagaa hadda kuleyna garaadada haddii Puntland xaalad adag gasho anagana waa gelaynaa. Walaalkaayo meel cidla lagu cunaayo shalaba anaga Laasacaano xaaladda nagu adkeen waa nagu adkeynay saaxiib. Somaliland aa taageersaneed, haddana adii Cirro waa isla shaqaynaysaan. Ulajeedada rabtaan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuudow labada xisbiyaa ku riyoonaysa dalka inaad Irir Samaal ahaan ku qabsataan ayaa idinka go'an. Dagaalka Daarooda kula jirtana wuu iska caddaa banaanka. Garaad Jaamac hadaladiisa waxay ka mid ahayd Xasan Sheekh Maxamuud ummad Soomaali inuu midee ma rabe, qabiiluu rabaa inuu naaxiyo, qabiil ayuu rabaa inuu kala kiciyo. Dagaalkuu Jubbaland ku qaadaa ku filan. Puntland oo habeen maalin Garow ah ugu dambeysada xabsiga intaa la weerarayay, waxaana dhaqaale loo bixinaya 5 milyan ee la siiyey Jimcaalana maxaa loo siiyey? Ciidamada Puntland laga soo la kala furayna maxaa loo sameeyey? Ciidamada Puntland waa lagu dhex beertee, Jubbaland uu isku dayay inuu ku beertee. Xasan mu Galmudug ciidamo ku dhex beerto? Hirshabelle ma ciidamo ku dhex beerto? Koonfur Galbeed ma ciidamo ku dhex beerto? Xasan wuxuu og yahay lafkaa waa gujabisaaye, wuu isku taagtaagaya Puntland loo joojimaayo. Waataa dowladiisa ku burburtay meel u dhaqaaqda weyse. Xasan intuu isleeyahay Puntland ka daba orod, waqti waa ka dhacay. Hadda mutukororsi ayuu raadin. Haddana mutukororsiga haddana wuxuu kaga dhamaana maseer ku xumey reer Puntland daba dhigo meel kas ka soo xir. Asxaabay soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.